Maxaad la cawlanta hooyo? Bisinka maxaa ku cadeeyay? Bisinka saaka ma si fiican u quraacanin, waxa cawlaanka kaa muuqda hooyo.
Ooy, maxaa ciyaalka nagu xigo dhan bas baa lagu qaadaa, waxa lagu geeyaa iskuulka, aniguna maalin walba waan lugeynaa.
Hooyo macaan, waa runtaa, maalin walba waad lugaysaa, caloosha hooyo ha xanuujine. Ilaa hooyo imika waxba kuuma haya, iyadan adiga ogna xabuub yar iibisee, halkan hooyo lacag ka keenaan iskuul bas iyo gaari kugu saaro hooyo macaan.
Ooy, maxaa maalin walba iskuul nusaacaha 2000 asiisa waa laga qaadaa, nusaacahayga waa laga qaadaa. Ma ardayda guriga nagu xiga xitaa waxa lagu qaada aabahooda qaado, wuxuu nagu geeya iskuulka ku geeya ma.
Waa runtaa hooyo macaan. Hooyo insha Allah iskuul bas waan kugu darayaa wiilkaygii, caloosha hooyo hay hurine, insha Allah anaa kugu daraya hooyo iskuul bas. Hayadhi hooyo macaan.
Oo ma
Markaan imika lacag kuu soo helay labada ogta ayayna hooyana xabuubta yar iibisay, ma xabuubta yar waxay ka soo saartaa ma inagayna siisaa mise waxaan kula hooyo inankayga iskuul bas ku daray hooyo inala yaabaysa ayay nagu xanaaqaysaaye.
Hooy, aniga aabahay mee?
Hooyo adiga aabbaha nacas buu noqdo, wuu kaa tegey, suka cidadaa kaaga tegey maaha, anaa ku soo korsaday soma hooyo. Hooyo macaan, mar dambe aabbaha igu soo hadal qaadin. Hayadhi hooyo macaan.
Hooy, aniga aabahay maxaan ku sameeyey? Igaga tegey, igu nacay.
Hooyo wuxuu kugu nacay wax kale maahee. Haydho hooyo, aabbaha insha Allah marun buu kuu soo noqon, marun baad is arkaa dad noolaataane, niyadda khayr u sheeg hooyo. Haydho hooyo macaan. Oo hooyo waxaan iska daadiyay ayadan hooyo waxa agteeda ka odhanay, aabbahana mar dambe ayadaa ka soo hadal qaadin. Hayadho hooyo, ilaa waa ku soo korsatay, waxay moodaysaa inaad aabbaha ka raacay sidee. Hayadho hooyo macaan, anna hooyo caloosha hurun mar dambe anaa markaan kuu shaqeeya maaragtay iskuulka geynaya, gaadhi kugu qaadaya, meel walba ku geynaya. Hayadho hooyo macaan, anaa qayrkaa kaa sarraysanaya, anaa ku soo korsaday, anna hooyo mar dambe hayga oohin. Hayadho hooyo wiilkayga.
Hooyo, lacagta bisha la rabaa keen.
Lacagta bishaa lagaa rabaa, macalinka baa ku weydiiyey. Hooyo bishu iminku bay dhamaatee, 11, 12 meelahaasay maraysaaye, macalinka baasna muxuu la degdegay? Bal hooyo waan u diri doonaa bishane, bal dee anaa kuu soo xayraamaya hooyo, laaye bishi ma weydiin karaye, anaa odhanaya maxaa ahayd dadkayga asxaabteydii la hadlaye. Hayadho hooyo, waxay ku tiraa macalinka hooyada waxay ku tiri anaa kuu soo diraya, lambarkiisa una iga soo qor. Hayadho hooyo macaan, hayadho hooyo, wax kale maad u baahan tahay? Ya hooyo, saakasi sibaad u cabursan tahay, maxaa ku helo? Musaacad baan tahay ya musaacan anaa ku siinay hooyo, labadaadi kuma ku siinay, inamada yarar kaa qaadana anaa u tegaya reerka dhalay oo koona inankayga yar laygala hadli karo. Hayadho hooyo macaan, oo inamada yar la soo dagaalamay maanta, adna hooyo murugtan iyo waxaan iska daa hooyo. Hayadho hooyo macaan, ila wiilkayga baa taa keligaa waan dunida kaa eegtaaye. Hooyo subaxina bal si fiican u quraaco, adigan dhuubtay. Hayadho hooyo, ma garatay, si fiican hooyo u quraaco. Hayadho hooyo. Halo Cadna, iska waran?
Maasha Allah, wallahi ye xaaladaada. Horta Saami, ogtahay inaan ku jeclahay, maalmaha khadka maad soo gelin, maxaa ku dhacay?
Haa wallaahi iska gurigan joogay oo xaafadan iska joogay. Waxaa wallahi waan fiicanahay, maasha Allah, aad baan u fiicanahay. Maanta waxbaan doonaya xabiib inaan ku weydiistay. Xabiibi, kaayagii yaraayan walaalahayn ma garanaysaabaa iskuulkii maxay ahayd maanta bishii lagu soo eriyo, marka hooyana waxay ku tiri lacag mahaye. Haa.
Anaa u nool. Horta Saami, midaan ku sheegay, aniga haga xishoon. Walaal, adduunkaan kugu jecelahay, qofkaad adduunka ugu jeceshahay waxaad leedahay uu kula leeyahay, ma garatay? Marka waxaan anigu leeyahay hantidayda maanta adiga ayaa iskale, ma garatay? Walaalkaana iskuulka ugu qaalisan gee, ka ugu qaalisan ee Somaliland ka jira gee baan ku, ma garatay? Hooyo soo ma noola? Aabbana Allah u naxariisto. Hooyo iyadu ma hooyaa shaqaysa markaa suuqay fadhiisataayaa? Naa walaal, Ilaahay miydaan ka baqin? Naa islaanta suuqa ka kiciyo, annagaa lacagta usoo dirno, bishii lacag u qoranay.
Alla xabiib, wallaahi aad baad umahadsantay, maadooni guursanba waxaasoo nimcaada gelisayba. Haya xabiibi, hooyana imkaan u sheegayaa, bal iyadana waan la hadlaya, arrintan waan u sheegaya. Haye, aad baad umahadsantay xabiibi. Ya xabiibi, haa waxaan galnaa xabiibi buul iyo jiingad. Haa, buul iyo jiingad baan galnaa, oo buulkuna halkan oo kale nooga dhisayo, dee waa noo kijadeedii waxaas, jiingaduna waa qol oo waa seexanaa.
Ma gurigiina buula nama 1994 ka hor soo maray, waxay akhriso markaad ku jirtaa ka baxa oo annaga fooq kiraysa xabiibi, anaa soo diraya fooq u kiraya xaafadda. Lacagtana xabiibi caawan kuu soo diraya, wax allaaliya waxaad u baahan tahay WhatsAppka by SMS igu soo diray insha Allah ku dheh. Hooyana suuqa kuma arki karo, gurigaa boolkaana isla berri ka wareega. Soo berri jimca maaha, isla berri ka wareega, anna waan imanaya xabiibi. Aniga niyo wallahi imka stress iyo magaranaysa iyo aduu baraf baa aada u daayo, imikada laftirkeeda koor baan xiranaya ka wdhe, baraf baa saa u daayo dee niyo iskaabulnima barafna dee isqaadi kari maysido, laakiin waanu ka ladanahay xabiib dhaxamaha iyo barafkaa daaya. Sami, aad baan ku jecelahay, waxaan jecelahay mar walba, anigu waxaan jecelahay inaad la lahaato. Gabadh walaashayaa tahay oo aan jecelahay, ma aha in dhibta laisku daawado. Qofka markaad jeceshahay niyow, anigu haa nafteeda waan ku horay, adiga aad baan ku jecelahay kawdheer.
Qofka markaad jeceshahay niyow, hantidaad haysato waa inuu kula leeyahay. Lacagtaad u baahan tahay oo dhan dee Premier Bank baan kusoo dhig insha Allah. Ha, waad ka qaadan doontaa hadduu Alla idhaahdo.
Haa, aad baad umahadsantay. Marka ma Premier Bank baad iigu soo diraysaa xabiibi? Wallahi aad baad umahadsantay, waxaan kuugu abaalguda garamaya xabiibi, adoona guurso baad heerka ay gaarsiisay be xabiibi. Thank you, aad baad umahadsantay xabiibi. Waxaan waan isku leenahay wax ka badan be. Wallahi abaalkaaga ma gudi kara. Iminkan hooyana u sheegay xabiibi arrintan farxadda. Haye waay xabiibi. Ya wallahi nimco yar baban galay ka war. Hooyadana wuxuu ihi sarbada ka kici, maasha Allah, inankayga yar nimankan iskuulkii heer caalamiye geynaya oon iskuulkii ugu wanaagsanaa geynaya. Waxaan kugu uri hooyadana iminkan arrinta u sheegay kon hooyo sarbada kasoo fadhiiso, guri baa laynoo kiray, gurigana iminkaan soo daydaynaya, aan soo guri qurux badan soo daydaynaya. Sakariye.
Hooyo.
Kaale hooyo. Hooyo. Hooyo, gurigaa ma arkaysaa? Waaniga imika inoo soo kareeyey gurigana, waanu soo guuraynaa kawdhe. Iskuul allaaliya iskuulka doonaysay ee ugu sarreeya Hargeysa ii sheegan aan kugu daray hadda.
Sky Primary School.
Sky Primary School haddaan kugu daray hooyo. Baskana imkaa raacaysa haydha hooyo. Soo shalay daraad soo iguma lahayn hooyo, anigu bas yaxaa ma raaco hooyo. Iskuulka ugu baska fiican leh ee ugu waxbarashada fiican leh ee maxay Hargeysa ugu fiican ii sheeg, kaasaan kugu daray.
Sky Primary School hooyo.
Sky Primary School.
Haa.
Haye hooyo, soo iskuul fiican maaha? Soo iskuul bas fiican la maaha? Fariid, maasha Allah. Kaasna haddaba kugu daraya, iminkaan kusoo rugorgelinaya gurigaa weyn aniga inoo kireeyay. Haddaynu soo gurina haddana ayaynoo sheegaya kawdha hooyo. Marka aadna waxaan waxbarashadaada siiyo. Shalay maad cabanayn, maad lahayn waxba ma baskaa la iga qaada, bas ma dhigto, anaa dadka qayrkaaba kaa sarraysiinaya. Haydh hooyo macaan, hadda cidlo dambe dareemi maysid, aabbana u xiisi mayso, wuxuu yahayba soo xasuusan maysid, ma garatay? Anaa kusoo korsaday, anaa iminka shandada xuna cadatayna kaa saaraya, dhar qurux badanna kuu soo iibinaya, iskuulka ugu qaalisana magaaladana ku geynaya, kaa aad sheegtay magaciisana ku geynaya. Maxay ahayd, waxaan kuri cuntadana cunto fiicanna ku siinaya. Haydh hooyo, ayadana hooyo ila waata ku soo korisay. Waxaan kugu uri dee saad u jecleed ba shalay u jecleedna maantana hooyo u jeclo. Dharkan cadaadiyo waxaan cadaadiyo waxaan cadaadana iminkaan kaa saaraya, dharkii u dambeeyaan kuu xidhaya, shandadii u dambeysaan kuu soo iibinaya, buwaagtii u dambeeyaan ku siinaya, waxaan kuu soo qaadaya weysada maaragtay carruurta wax ku shubtaan, taana waan kuu soo iibinaya hooyo. Haydh hooyo macaan, geynaya gaadhina waan ku iibinaya. Haydh hooyo macaan, iyo baaskiil, mise baaskiil baan ku iibiyaa? Baaskiil baa doonsaa? Frid frid, baaskiil baan ku iibinaya. Haydh hooyo.
Iska ware taynantina maqanune.
Eya hooyo, eya hooyo. Hooyo, waa farxad la maanta ku haya. Soo fadhiiso balaakan, kaa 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 kaa. Maanta waa farxad laan ku haya. Kaa hooyo.
Maanta maxay loo haaday?
Bal kaala, war baan ku hayaa. Soo fadhiiso halkan. Halkan ma fadhiiso.
Naa waa maxay? Naa maxaa kugu dhacay? Bisinki iyo sinki waad iga naxisabe.
War baan ku hayaa.
War nooc
Wax naxdin la kuma, laakiin wax farxad laan ku haya.
Maasha Allah, waxaa farxad.
Waxaan bartay bahal inanoo aan isla hooyo malagii lacagta ku sidee baa lagugu soo dhiibay kane.
Ogarey.
Ee hooyo, dhegeyso.
Kii kaloo kale haddana soo wada malaaye.
Hooyo maaha Wallahi kii kale daacad biska yahay, waa mid daacada buu ila egyahay, qof xun maaha qofka inanka.
Daacadnimada waa la isku dagaabay.
May wallahi hooyo, daacad buu inankan iska yahay.
Haye.
Inankii wuxuu soo diray $1000 ku hooyo.
Balow kii kulliyaha la baxayay yahay.
May hooyo, kii lama baxa karin, waa mid daacada weeyaan.
Haye.
$1000 buu soo diray. Waan u sheegay qasid, wax naga sheekeeyay inaan jiingad iyo buul galno.
Haye.
Maxay ahayd de, laakiin hooyo uma sheegin, mid baan ka qariyo, uma sheegin inaan kaa dhalay.
Haye.
Laakiin waxaan ku walaalkay.
Haye.
Waxaan ku walaalkay maanta iskuulkii laga soo eriyey.
Haye.
Marka hooyadiina waa iska danyaro, waxa dee maxay ahayd maanta iskuulka kaga bixiya ma haysano.
Haye.
Marka walaal dee saasaan kuu soo qaracay. Marka waxay ugu waxaas ka warwaraysa, ha ka warwarin xabib, waxaas anaa noo alaali dahab xataa san kaa gelinay buu yiri hooyo.
Haye.
Marka wuxuu igu yiri maxay ahayd imika guri soo karayso, guri weliba fooqa, hooyana meesha ka kici buu igu yiri, oo suuq dambe yaan hooyana ku arkin. Waxaa kaloo igu yiri hooyo, ilma inanka yarna iskuulka ugu sarreeya geli.
Naayaha nabil waxaa kugu dagay ragga waxaa uu isku dagaane.
Allo
Nina lacag dayal kuma bixbixiye.
Hooyo, laakiin kan wallahi daacad buu leeyahay.
Kii hore Kii hore waad ogtahay wuxuu kugu sameeyey, kan daacadnimadiisa maxaad ka ogtay? Oo ninku waa ayo markaa ninku waa qoladiisa ma garanaysa iyo dadkiisa.
Hooyo, ninku waa nin Soomaali un dee.
Haye.
Qabiilkiisi waxaa ma weydiinay. Inanku markaan arkay inuu farash malagii Ilaahay lacag igu soo dhibay inuu yahay, ayaa mar hooyo iska daayayba, oonan dee qabiilkiisi waxaa baanan sii weydiinba, oonan maxaad nin walaalkayo kale, nin walaalkay maxaad qabiilkiisa ka weydiin baan isiri.
Haye.
Ee laakiin hooyo wallahi ninkan nin inaga fogna ma aha, qoladu doon wahaada waa nin Soomaali.
Haye.
Ma garatay? Marka hooyo inankan waa inaan ugu faraxsan runaantin hooyo, annagu iga helay, anna waan ka helay. Wuxuu igu marka hore waxaan doonaya inaan ku guursado, hooyada ee familkiinana u sheeg. Marka hooyo lacagtii iyo wixiina uu iisoo diray, wuxuu guri guriga kadayso oo waxaan ku hooyada meesha ka fadhiisi, inanka yarad walaalaadsiina iskuul ku diray, lama sheegin kuma hooyo, waa inankaygiiyo waa walaalkay baan ku wariyey.
Maxaad uga qarisay markaa? Hadhow marka la ogaadana.
Waan ka xishooday dee, waan ka xishooday hooyo. Marka hore hadhow markii marka yimaado maaragtay isguursan, haddana calaf isku leenay maaragtay, markaasna hooyo hoosaan ugu sheegay, waan ku odhan shakaas waa la beri ku dhacdo inankaanana dhalay.
Na hooyo Saamiya, wax ma kuu sheega, ma kula taliya?
Haa hooyo.
Horaa taladeeda maqlayo, taladeeda ma qaadanaysaa?
Haa hooyo.
Ninkaa ilaa iyo cidduu yahay aynu ogaano oy dadkoodii iyo dadkii ka mas-uulkaha noo yimaadaan, uu noo yimaado, aanu aragno oo ninkaa maxay ahayday mas-uuliyaddiisa ciddii qaadisay iyo halku ku tiirsanaa aanu aragno mooyaane, ninkaa uma tegi kartid, meel uma raaci kartid, iskama aamini kartid.
Haa. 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 Haa.
Kan lacagta saa u daadaadinana waaban ka baqanay, waxaan isleeyaba lacagtani waxaan waba idinku dagayaaba, aduu dhan buu ku kaxaysanayaaba baan isleeyaba, waaban baqanayaaba.
Hooyo, haddaba anna mid ma kuu sheegaa? Inankani waxay la timi kuu sheegaa hooyo, horta waa runaanta, waa inaan iga helay, waa inaan hooyo midda kale doonayo inuu kuu yimaado, uu familkayga u yimaado, isagoo kuu yimaado mooyaane, uu familkayga u yimaado mooyaane, de hooyo waxba nama dhex mari karaan inankan. Inankana inan la jooga ma aha, waa inan hooyo Yurub jooga imiku, laakiin imanaya. Markuu yimaadana wuxuu doonayaa inuu si fiican hooyo ii kaa weydiisto oo hooyo dee aduu noo ducayso, intaasunbu hooyo isu kaa doonaya.
Dee hadduu sidaa yahay waa alxamdulilah.
May hooyo, inanku waa
Intaasoo dhan baan sugaayay mid wanaagsan oon kuu ducaynayay oo salaada tukaday oo kuu ducaynayay.
May hooyo, haddaba hooyo Haa hooyo.
9 sannadood soo samrino ina yaraan bilaaba 9 sannadood kuu soo korinayay. Imisaan hooya kuu duceeyey oon Ilaahay kuu baryaya in Ilaahay faraj khayr qabo kuu furo oo kii hore sida xun kuu galay Ilaahay maxay ahayd kaaga faraj furo. Dee in badan baan sugayna, hadduu Ilaahay kaas mid wanaagsan inooga dhigo, dee waaba alxamdulilah, oo rafaadkan iyo dhibtana inaga saaro.
Haa hooyo.
Dee waaba saan doonayaba, ducadeydii buu Ilaahay aqbalaba, alxamdulilah baan odhanaya.
Hooyo, maasha Allah. Marka hooyo dee Ilaahay wakaa waxaan ku maanta farash khayr qaba inoo furay. Adna hooyo suuqiya tegaysana iska daa, ilaa imika hadii kale ku kala cadhno dadka hooyo weli suuqi kalama hadalay. Inaan suuq wuxuu dhigan hooyo kuma arki karo, biil kalena idin soo diray buuri. Iminkana $1000 buu inoo soo diray, kunkaa doolarna iminkaan kuu diray hooyo. Inaan ka yarna iskuulkiisa iyo wixiisan kasoo bixinaya, gurigana kasoo kiraysanaya, inta kalena hooyo qaaday.
Kani mala jannadii uu ka soo baxay bade.
Way wallahi.
Ilaahay bayna arkay.
waa daacad. Ilaahay baa hooyo ina arkayde. Ilaahay Ilaahay
Allah inkastoon aanu weli ka baqanayo ragba miyaan aaminaaba anagu.
May hooyo ka baqan. Hooyo Ilaahay markuu maaragtay ku naxariisanayo meel yaro ku kaa tusaa moogtay. Markaa kan wuxuu Ilaahay baa kan inoo soo diray. Marka wuxuu hooyo guri dabaqa gala moogtay. Marka hooyo guri dabaqa ma geli karna, saddex qof oo keliya nahay dee. Markaa ma guri dabaqa ma karaysan karno. Marka waxaan doonaya inaan bangaleer iska karaysano meelaha afar qola, haddii marti noo timaado, haddii kale maxay idinku aad degtaan de kule, aniguna meelaha kule kuma nafisaya moogtay inaan guriga meelaha degno moogtay.
Bangaleer ba iska karaysan.
Marka wuxuu igu dhal bindigayna markaan soo dego, haddii kalena waxaan ku kale inuu guriga nala dego, anaa ku qancinayo inuu gurigeena la dego hooyo, uu qayb nagala dego inta uu joogo, koley buu noqonayaa.
Saaxiib, bal maxaad igu yeedhay maanta? Waad iga yeedhay.
Saaxiib, maanta wax farxad laan ku hayaa. Miyaad og tahay maanta inaan jannadii barhkeed cagaa la galay? Yaa kuu sheegay saaxiib?
Imaad sheegin oo iga yar dhacday.
Kaama dhicin saaxiib, inaan Yurub joogaan isbarana.
Haye.
Inaan kuwa inaan maasha Allah horta wala wuu qurux badan yahay. Dee lawa anagan is arkayna, waxaan ku leefan isku aragnay, mobilkan iskala hadlayna intaas oo call video aan iskula hadlaynin. Inaan horta inaan qurux badan saaxiib, haba qurux badnaadee. Maxay ahayd maanta waxay soo diray $1000.
Maanta $1000 kusoo diray, dheen baa tahay.
Naaba War bahay sidee?
Adiga karti waxay. Haye.
Maxay ahayd saaxiib, laakiin mid uma sheegin inanka yarna dhalan uma sheegin. Waxaan ku inanka yar walaalkay waxbarashada laga soo eriyey. Dawaar ma saaxiib, waxbarashada laga soo eriyey dawaar maanta lacag maanu hayn moogtay. Hooyana walaal imika suuqoodii baa sii yaraaday moogtay. Marka waxba gacanta kuma haynin. Kadib isagan saaxiib markaa waxbay hadalka ku daalinay. Inankii maan waan qaraacay, waxaan u sheegay maxay ahayd dee walaal inaan waxbarashada inankayga lagu soo eriyey, lacagtii walba lagu soo eriyey. Markaan waxbar intaa u sheegay ayuu kuri maxaad gashaan xabiibi? Waan u sheegay, waxaan ku waalda jiingadii bulbaan galnaa iska soo horjeeda. Markaa dee runtaan u sheegay haa, laakiin taa inankayga yar uma sheegin. Markaa saaxiib wuxuu soo diray, maxaa jiingadii buulku geliyey, maxaa sidan kaa dhigay, madarkan quruxdaad leedahay, hooyo maxay ka shaqeysaa? Waxaan ku leeyahay aabahay ma noola, hooyada laakiin noo shaqeysaa, hooyadana xabiyo xaasi noo iibsaa. Markaa saaxiib wuxuu ku yiri maxaa kugu dhacay?
Wada daacad waran.
Haa, waan daacad warramay. Xabiibi, imikaan lacag kusoo diray buu yiri, inanka yar waxbarashadiisa kasoo bixi, kunkaa doolarna kusoo diray, guri fooqa ka karayso, inanka yarna iskuulka ugu qaalisan gee.
Geli, haye.
Haa. Maxay ahayd guri dabaqa fooqana ka karayso.
Saaxiib, anagu saddex qof baa moogtay, fooqna weeye, ma karaysan karno moogtay. Marka waxaan ku hooyaday afar qol bay karaysanaynaa. Ee maxay lacagta kalena barka kalena hooyo iska qaado in inankayga yarna kasoo bixiyo waxbarashadii, saaxiib. Laakiin mid baa meesha taalo, inankayga yar ma sheegin, inaan u sheegana waan rabaa, si aan ugu sheegana garan maayo.
Naa saaxib, waxaan kuu sheegaa, waxba ha u sheegin, ma garatay? Xaqiiqadu marun ba iska iman, ama markaad isguursataan oo kale ma wuxuu ku odhanay waan ku furayaa, maxaad maa iga qarisa, kuma odhan karo dee, ma garatay? Marka baabka ha geli, nimcada Ilaahay ku siiyana iska hayso, ma garatay? Waana usoo samirto dee, nolol adag baad kusoo kortay, ma garatay? Marka intan weyntu Ilaahay kuu waday, saaxiib, iska hayso.
Markaa saaxib, ilmada ogeed saaxiib, qaladka hore aan galan waad ogeed. Hooyadayna dee saaxiib marka hore way iga niyad jabtay, laakiin iminku Ilaahay farash khayr qabay furay inankiina saaxiibo kaasoo dee waxaan doonayna isharano oo isguursano. Laakiin saaxiib, mushkiladda weyna meesha taallaa waa inankayga yar. Dee qofka bini'aadanka markaad runta u sheegtid oo tira ilmaha soo dhalay, dee wuxuu dalo qofka kule qofkan waaba ka helo, wuxuu koranaya saaxiib waxba maha ilmaha soo dhashay oo anaa kaa jecel, adiga ilmaha waana korsanayo odhan karaa qofka moogtid. Laakiin qofka haddaad been u sheegtid saaxiib, waxaa dhintol markaad dee isguursataan wuxuu ku hadla dhintol garan maayo dee, anba khalkhal baa meesha iman kara moogtid. Taana saaxiib baan ka yar warwarsan, xasilay dee inanka marka ma u sheegtaayo iyo saaxiib ka yaradiisa bal suwarta.
Saaxiibaan ku warrama horta, iminka wixii qadarka u dhacay beenna waad sheegtay, ma haddad iminka daba hadasho tiraado ilmaar baana yahay, waa nin kaa maqan, wax allaale wuxuu doon kaa aamini karaa, bartaa kaga bax niyo, ma fahantay? Iska daa de, marka hore beentu kaa dhacday ku adkaysa, ama afeef hore lahaa ama adkaysi dambe lahaa.
Way hadduu afeefta hore.
Afeeftu kaa dhacay, iska aamo de, anaguna afkan haysan, adna afka iska hayso, muxuu ka ogaanba oo walaalkeeni.
Walaahi waa walaalkay. Soomaalida xisla runta iskaga sheeg horta, iska waa iska ogtay baa qayo, waan iska uur jilicsaday moogtay. Marka waxaan isleeyahay
Waxaan ku uri beer jiraci waxaa dhaaf $1000 baa meesha maraya maanta, labada 2000, 3000, oo adigaa suuqa galayba, ma garatay? Ka baxo alle waan xiiqay ilaa maanta soo orday, marka sax biyo yaray keen.
Walaalo, taami kaleedana moogtay, waana soo weysaysanaya, adna saaxiib sharaab baan kusoo qaadaya. Marka hadda ka yaraa imka halkan maraya, isagana sharaab baan qosayay isu saaxiib.
Haddaba lambarka waxaan ku qortanayo screenshot ka qaad, WhatsAppkaygaan u dirayaa, ka delete garay haddaba. Markaas baan ku dhamayst. Waxay walaad $1000 baa loo soo diray, maxaan ii garab marinaya ana? Midda kale waxaan ula tirinaya kula saaxiib, saas ku qurx, saas ku qurxi. Waxaan saaday 100 100 iyo waxyareed adigu shoppingkeeda iyo ilmaheeda, maxaan lahaa 1000 iyo dheeraad. Abti kan baana 3000 iyo 5000 iyo soo dir, kama hadhaya.
Saaxiib. Oo biyo ah ku keenay, iska.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Soo xiiqay.
La la la, ma cidmay soo qaracdo?
May, cid maan arkayna.
Ya, maxaa tiri imika dee?